Shirweynihii ugu dambeeyey ee wadatashiga xukuumadda iyo shacabka ayaa lagu go'aamiyey in la joojiyo xidhashada seeraha looga faa'iideynayo wax soo saarka dhulka. Haddaba, iyada oo laga duulayo go'aamadii ka soo baxay shirweynahaas ayaa si looga dhaqangeliyey degmooyinka, waxaa kulan lagaga hadlay arrinta seeraha lagu qabtay degmada Xarshin. Kulankan waxaa ka qaybgelay guddoomiyaha gobolka Faafan Nuur Xayir Qaasim, madaxa xafiiska biyaha ee gobolka Faafan Maxamuud Cabdi iyo madaxa xafiiska waxbarashada ee gobolka Faafan Maxamed Cali, guddoomiyaha degmada Xarshin Siciid Cabdiraxmaan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha gobolka Faafan Mudane Nuur Xayir Qaasim oo kulankan furay ayaa sheegay in gobolka Faafan leeyahay dhul aad u ballaadhan oo ku habboon wax soo saarka beeraha oo ay ka soo go'aan dalagga kala duwan ee beeraha, islamarkaana ay ku tiirsan yihiin shacab aad u tiro badan, balse ay jiraan shakhsiyaad si gaar ah u oota seeraha, bulshadana ka dhex abuura dhibaatooyin kala duwan. Wuxuuna guddoomiyuhu carabka ku dhuftay in aan loo sii dulqaadan doonin shakhsiyaadka aqabadda ku ah in dhulka looga faa'iidaysto sida ugu habboon, wuxuuna bulshada ku booriyey inay dhinac uga soo wada jeedsadaan ka hortegidda dhibaatooyinkaas.
Dhammaan maamulka Xarshan, qabaliyada Xarshin, maamulkii degmada Xarshin, odayaashii dhaqanka, hooyooyinkii, guud ahaan maanta waxaan isla qaadanay in seere la yidhaahdo degmada Xarshin ee ka jira in halkaa lagu gabagabeeyey. Waxaa soo noqoni walaaltinimadii, way soo noqon wada noolaashihii, wax wada cunkiina wuu soo noqon, reer guuraanimadkii caadiga ahaana way soo noqon, oo in dadku isdhex qaadaan yaa meesha ka soo bixi, baadida in la isu qabto ama baadidu ay xoolaheeda iskaga dhex jirto ayaa soo noqon. Marka guud ahaan noloshanadii rasmiga ahayd ee la yaqaanay ayaa noo soo noqonaysa.
Odayaasha ka qayb galay kulankan ayaa waxa ay caddeeyeen in ay u hoggaansamayaan go'aamada ka soo baxay shirweynihii wadatashiga.
Waxaan aaminsanahay anugu waa la maqlay, waa la wada maqashiiyey, aqal walba way gaashay xukuumaddeennii. Shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Faafan in lagu heshiisanaa in la baabiyo, aqal walba way gashay, waa la ogsoon yahay. Inta la wacyigeliyo taa ha lagu dhaqaaqo, ha loo hoggaansamo, nabadgelyada ha la adkeeyo, ha la fuliyo ummadda iyo xukuumadda iyo dadka shicibka iyo xukuumaddiisa waxay ku heshiiyeen.
Guddoomiyaha gobolka Faafan oo soo gunaanaday kulankan ayaa waxa uu sheegay in laysla qaat in eegga wixii ka dambeeya lagu arki doonin xidhashada seeraha, islamarkaana shacabku cod buuxda ku ansixiyeen.